In hablaha lala qaybsado dareenkii doorashadii ka soo baxay, qofba siduu doonaya ha u sharxo. Habluhu guul bay joogaan baan anigu arka. Haddii raggu idin cadaadinayey, haddii qabyaaladdu idin cadaadinaysay, haddii dhaqan idin cadaadinayey, horta maanta waxaad ku farxdaan kuwii intaaba isbidaayey, qabiilka isu bidaayey, inay qabiil xooga ku soo baxayaan, inay dhaqan ku soo baxayaan, iyo idinku inaad meel wada joogtaan. In badanoo intaa iska tirinaysa. Markaad foodka eegto, intii aad ka cabanayseen in badanoo tirsanaysay maanta waa idin la mid oo may soo bixin, waa ogtiin. Waxaad kaloo ku faraxdaan in foodka Somaliland u socdo si sidii hore aan ahayn marka loo eego codadka dhallinyarada siiba Hargeysa siday u bixiyeen, inuu codku aan u soconin caqabadaha ka cabanaysaan in la jirayo oo isbeddel socdana ku talagala. Labadaas waa idin dhiirigelinaya. Waa dareenay ra'yigiinnii iyo dhibaatada sheegateen, codsigiinni aada soo jeediseen ee ku midaysnaydeen tixgelina waa mudan yahay, waananu isku noqonaynaa oo halkan jawaab kaga bixin maayo. Marka waxaan ogolay taladan aad ha loo derso, xuluusha ha la helo. Maantana habluhu waxaan qabaa meel ay ku niyad jabaan inaanay joogin iyo qarankuba, waayo doorashadeeni ma aha nabaddu ay ku dhacday iyo waa la isdul qaatay. Xataa siday u dhacday ayaa dhibaatooyinka qabaliga ah iyo dhaqanka iyo cuqaasha ka qaadanaysaan way ka xoog weynaatay, waa jeedhay, xataa xisbiday jeedhay. Waxse wax phenomena ah inay aqoon shaqayn doonto, dad dowladda garanayaa inay wax dooran doonaan. Marka meel aynu ka duulo oo aynu ka sii horumaraynu taaganahay, xukuumad ahaana waa idinla shaqaynaynaa. Carqaladdaa dumarku ay ka maqan yihiin talada dalkana waa waajib qaran oo qof walba saaran in arrintaa xal loo helo oo la riixo. Xukuumad ahaan iyo qof ahaanba wada jir kaalinteeda ka qaadanaya, waa ka dadaalayna haddii aan la yidhahdo inaan soo galo. Aad iyo aad ba mahadsantihi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Dhowr kelmadood. Kow, arrinta haweenka ku saabsan, gender questions ku saabsan, adduunyada meel aanay ka taagnayni ma jirto. Maraykan baan anigu ka imid 2 weeks ago. Waddanka Maraykanka sidaasaa la iskugu hayaa haweenka, maxaan ku rahay, xaqoogii iyo dee inay powerkii qaybtoodii ku yeeshaan waa la isku haya. Ha la isdhaandhaamo, laakiin meel aanay taagnayni ma jirto adduunyada. Marka waa general universal question, laakiin dee waddan walba si gooni ah ayay u taabataa. Saddex amuurood ayaa adduunyadan maanta wareer ku ah oo hor yaalla. Midi waa tii haweenka, midna waa tii cunsuriyadda ee race oo madow iyo caddaan khaasatan ay ugu horreyn. Dagaalka ugu weyn Maraykan wuxuu ka socdaa madow iyo caddaan oo dee uu taagnaa 300 oo sannadood. Ta saddexaadna waa dhaqaale, waa class ya indaregtay iyo inta hoosta ku naanaabaysa ee bisaaradda iyo gaajada iyo cudurku dilay. Saddexdaa, gender, race, class, saddexdaa maanta weeye garoonka kubadda adag lagu dagaalamayo adduunyada meel walba, Somaliland aan ahayn meel walba. Laakiin markaad xagga Soomaalida u soo noqoto, meel xun baynu naallaa haddaynu Soomaali nahay markay timaado arrinta haweenka. No question about that. Maanta un maaha, waa taariikh soo jirtay. Gunta hoosena waxa weeye dhaqan aad iyo aad khaayis u ah oo fadhiistay oo muddo badan soo socday oo ka dowlad ka ballaadhan, ka gundheer, ka quwad weyn dowlad ya ayaa jira meesha. Dhaqan Soomaaliyeed halkuu ka imanayana dee waxaynu u baahan nahay maalin kale inaynu gudagalno halkuu ka imanayo, laakiin halkaa weeye halka ay arrintu taagan tahay. Walaashay hadalka carabka ay ku dhufatay dee waxaa ka mid ah taas qabyaalad iyo dumarka la cadaadinaya. Haddaan labadaa wax laga qabana, weliba qabyaaladda aan wax laga qabana, waxay noqonaysaa, maxaan ku dhahay, biyo coldaanshay wax alla wixii dadaala ee la keeno. Hadalkay anigu dumarkii doorashadan ka qayb galay labaan aqaanaa, aqoontayadu ay waxoogaa durugsan tahay, oo ka qayb galay doorashadii loo gelayay baarlimanka. Inay halkan fadhiyaan baan isleeyahay labadoodiiba, Sucaad iyo Sacdiya, labadaasaan aqaanaa. Rag Soomaaliyeed oo maanta Somaliland jooga oo ka aqoon badan oo ka ilbaxsan ma aqaan hadda baleegad ma aqaan, haddana way soo bixi waayeen. Marka waxay ku tusaysaa dee quality kasta haddaad keento, wax ka weyn oo dowladda ka weyn ayaa albaabka fadhiya.
Marka taas sidii loo furfuri lahaa wayna hor taallaa. Soomaaliya iyo Somaliland maanta markaad isku qiyaasto, wax badan baynu kaga horeynaa oon shaqo isku lahayn. Dee doorashadaasi siday u dhacday, markaad arrintan dhaafto ku saabsan haweenka, siday u dhacday, nabadgelyada, nidaamka ay u dhacday, lagama heli kara halkaas. Marka dee haddii progresska aynu gaadhnay iyo inagoo Soomaaliya aada uga horeyno aan ka sii dhabayno, arrintan waa inaynu wax ka qabanay, aniga ila tahay. Marka waxaan odhan lahaa madaxweynaha iyo inta ag fadhida, iyagaa iga og hawshu siday tahay iyo wax loo baahan yahay, laakiin anu waxaan odhan lahaa scenarios la soo bandhiga meesha, scenarioskaas kuwii socon karaya ya ee jebinaya, maaha un arrinta haweenka, arrinta waxaa ka dambaysa jebinaya. Kootuhu waxaa laga yaabaa inuu yahay waddo la mari karo. Waxaan anigu odhan lahaa oo igu dambaysa, waddanka la yidhaaho Ruwanda dagaal aan la arag Afrika ayuu soo maray. Malyuun qof bay iska dileen 3 bilood, 3 months, nearly a million people bay iska dileen. Qabyaalad aan la arag, maxaan ku dhahaye, cadaawad aan la arag, way ismariyeen. Maantana waa waddanka Afrika methelka u noqday horo socod. Magaaladoodu waa ta ugu qurux badan. Dumarka baarlimanka inta ku jirta ugu yaraan boqolkii waa 50 adeegad iyo dowladda. Marka waxaan idin odhan lahay madaxweynaha inaan u sheegaya inta maxaan ku dhahay xukuumadda la wada scenarioska caynkaasa lago wadamada Afrika ee waxaan wax ka qabtay xaggee yihiin, siday wax uga qabteen, waxaana in la baaro waa la heli karaa soo cilmigaas miis ku yaala ayaan odhan lahaa. Laakiin anigu waxaan markhaati uga ahay madaxweynaha, in badan baanu sheekaysanay, dee ugu yaraan maybe 6-7 sannadood baanu sheekaysanay. Waan ogahay arrintaasu sida ay wadnihiisa sida dhimbiisha ugu taalo, laakiin waxaa meeshan yaalla dhaqan loo baahan yahay in la jebiyo. Dowladda iyo haweenka iyo dhallinyarada iyo shicibkuna waa inay iska kaalmaystaan. Sida haddii aan la jebin karin, waa in la diiso dee gidaarka, waa in la diiso, meelaha laga bilaabi karaa. Anu intaasaan idin oranaya. Aad baad u mahadsantihiin, idinkaa iga waroon. Allah idinla jiro, nabadgelyo.
Inta Ilaahay lagu mahadnaqo ee amniga iyo caafimaadku kow ka yahay ka sakow, madaxweynaha qaranka, guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye Axmed Cabdidheere iyo wasiirada iyo haweenka xariirta ah soo tartamay, soo dadaalay, marka koowaad salaanta islaamkan idinku salaamaya. Ka qaybgalka hanaanka siyaasadeed iyo ka muuqashada golayaasha qaranka ee haweenku waa tallaabo si cad dunida uga iibinaysa dowladnimadeenna iyo dimuqraadiyaddeenna iyo bisaylkeenna. Anigu ma aaminsan inay haweenku guuldaraysteen. Isku dayguba waa guul. Qasabna ma ahayn dhammaantiin aad tartantaan ood wada guulaysataan. Waxaase qasab ah inaad isku daydaan dhammaantiin inaad wada guulaysataan, waanaad isku daydeen. Hablihii Taleex iyo Buhoodle iyo ka soo baxay Xudur waa idinka mid, guushana waa la leedihiin. Idinkoo tartamay oo dumarow dadaalay, haddii sidaad dhamidiin rabteen ay rumoobi weyday, waxaa ku liqdaan waxaad furteen dabar idinku xidhnaa, waxaana dumiseen dayr idinku meegaarsanaa, maadaama bulshada Somaliland aqbashay damaca siyaasadeeda haweenka. Waxaa fursad weyn ah oon anu ogahay oon hoosta ka xariiqaya, golaha yimid ee soo baxay waa dhalinyaro, dhalinyaro u badan, weliba dhalinyaro aqoon leh, dhalinyaro fahmasa xaqa iyo xuquuqda haweenku leeyihiin, dhalinyaro garowsan doorka haweenku ay ka ciyaari karaan dalkeenna. Waxaan aaminsanahay in golaha hadda yimid ee aan ka mid ahay uu xambaari doono dareenka haweenka golaha ka maqan. Shaksiyan inaan codkiina ku hadlo on idin matalo, kolley waaba soo dhowdiin siduu Cabdi Axmed sheege, anaa idiin ballan qaadayo, waxba hagran maayo. Laakiin waxaad ku xisaabtantaan ood ogaataan, dowlad ahaan iyo xisbi ahaan iyo shacabka markaad eegto dareenkooda, cid guusha laydinkala jecel yahay ma jirto. Inay guulaysataan baan jecel lahay oon anuu shaksiyan jecelahay. Golaha aan ka mid ahayna waxaan ku dadaali doonaa in wax kasta oo hablaha suuro gelinaya inay dowladnimada doorkooda ka ciyaaraan sharciyan aan la dadaalo. Madaxweyne, oon kaaga mahad celinayaa sidaad u qaabishay dareenka ay cabireen baan mar labaad iyagana bogaadinayaa. Waxaan ku leeyahay un sidaad ula soo dadaashay iminkana ula sii dadaal si ay qaranka ula dadaalaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Baan idin wada salaamaya. Madaxweyne, horta marka ugu horeysa waxaan kaaga mahad celinaynaa sida wanaagsan Ee xishmadda ku jirto eed nooga aqbashay inaad maantana siiso waqtigaagii qaaliga ahaa, runtii aad iyo aad baan taa kaaga mahad celinayna. Waxaa intaa noo dheer, madaxweyne, halkan maanta waxaa fadhiya kariimkii dumarka ah dalka fadhiya halkan maanta isugu yimi. Waxaa fadhiya hablihii musharaxiinta ahaa ee tartamay, ee sida hufan u tartamay, ee muujiyey muruqoodii iyo maskaxdoodiiba muujiyey, ee ragga la tartamay iyadoo caqabado fara badani ay horyaaleen. Halkan waxaa nala jooga maanta tiirkii ugu weynaa ee Nagaad ee hablaha ilaa weligood iyo dumarka usoo shaqaynayay, ee maanta iyaguna kow ka ah Nagaad. Waxaa ku jira dhalinyaro soo socota oo iyaguna jaamacadda ka soo socota oo xaggooda ka yimi, oo iyagana Hiil Dumar oo markaa volunteers ahaa oo iyaguna habla haweenka la shaqaynaya. Wasaaraddu aada iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, wasaaradda qoyska oo iyaguna si hufan ula soo shaqeeyay hablaha oo ilaa goboladoo dhan u tegay. Wasiirka daakhiliga oo saacad walba albaabkiisu noo furan yahay, saacaddaanu doonaba aanu u tagno, wixii mashaakilana haya aanu runtii naga qaabila oo si wanaagsan noogu soo dhaweeya xafiiskiisa, aad baan ugu mahad celinay.
Kulli waan idin wada salaamaya. Mudane madaxweyne, anigoo ku hadlaya magaca haweenweynaha Somaliland, waxaanu horta maxay ahayday kugu mahad celinaynaa sidii sharafta lahayd ee haweenkii isa soo sharaxayay aad uga dhaaftay, maxay ahayday, aad uga dhaaftay kharashkii registrationka ama diiwaangelinta ee musharaxnimo ee runtii culayska weyn ku hayay haweenka, oo aad maxay ahayday adigu iyo maxay ahayday xukuumadduba aad dhabarka u dhigateen. Maalintii intaanad maxay ahayday taa lagu dhawaaqin, waxaa mudane madaxweyne waxaa sharaxnaa toddoba xubnood ayaa maxay ahayday sharaxnaa, saddex u sharaxnaa golaha deegaanka iyo afar u sharaxnaa golaha wakiilada. Maalintii aad ku dhawaaqday inaad maaragtay culayska ka qaadayso haweenka iyo maxay tahay beelaha laga tirada badan yahay, oo aad adigu uun dhabarka iyo wasiir aad u ridateen adiyo wasaaradda maxay ahayday dowladduba, runtii waxa weeye tiradaasi way is afar laabtay, waxay gaadhay 28, 28 dumara oo 15 ay u sharaxnaayeen, isa soo sharaxeen golaha deegaanada, iyo maxay ahayday 13 isu soo sharaxay golaha wakiilada. Mudane madaxweyne, waxaanu rabnaa inaanu horta hambalyana kaaga dirno oo aan maxay ahayday kaa hambalyeyno adiga iyo maxay ahayday xukuumadduba sidii ay maanta aad maaragtay inoogu dhacday laba doorasho oo isku sidkan oo maanta adduunka oo dhanba inagu bogaadinayo oo inoogu dhammaatay nabadgelyo iyo maxay ahayday si sharafa inoogu dhammaatay. Taasna waan kaaga hambalyeynaynaa anigoo ku hadlaya magaca haweenka intaan halkan fadhiday ee haweenweynaha reer Somalilandba. Taasna maanta ammaanta idinkaa leh. Mudane madaxweyne, hablahan musharaxiinta ah caqabado badan baa maxay ahayday soo maray, oo caqabadii ugu weyneed ay ahayd caqabad dhaqan iyo caqabad dhaqaale. Caqabad dhaqan oo ah, mudane madaxweyne, haddii aan shacbigu aanu ka xoroobin afkaartan maaragtay qabaa'ilka ah, qabaliga ah ee maxay ahayday ina ragaadisay, runtii haddaan laga xoroobin dee dumarkuna ma xoroobayaan, waayo mujtamacii baanu ka mid nahay. Ilaa taa laga xoroobo haween uma xoroobayaan oo ma soo baxayaan, isuma sharaxayaan si xora, si xorana loo dooran maayo. Waxa mar walba caqabad ku noqotay haweenka dhaqanka ah in la yidhaaho maxay ahayday caaqil ha kusoo maxay ahayday magacaabo oo intaanay sooba gaadhinba xisbigii. Taasi waxay keentay in mar walba la yidhaaho duco ama habaar kala dooro, gabadhii maaragtay in lagu reebo ama walaalkaabaa sharaxayn, adeerkaabaa sharaxane, dee adigu maxaad qabanaysaa, maxay ahayday ka hadh. Runtii ilaa taa laga xoroobo oo mujtamac oo dhani uu ka xoroobo, taasna aan u malaynayo inay qaadanayso maxay ahayday dee anu waxaan isleeyahay qarnigan oo dhan iyo way soconaysaa dee intaa afkaarta qabaliga ah laga xoroobayo, dee haweenkuna ma xoroobayaan. Innagoo taa ka duulayno, adna aad nagala duulayso, waa adigii maxay ahayday kooto 22% ah gudbiyey oo ay gudbiseen idinka oo maxay ahayday ah golihii maaragtay wasiirada aad ansixiseen ood u gudbiseen golihii sharci dejinta. Nasiib darro waa tii golihii sharci dejintu inagu soo celiyeen oo ay dee inoo cuskadeen sharci aynu dhaafi kari weyno oo ah distoorka. Kayr distoori ma aha inayn maaragtay haweenka loo xidho kooto gaar ah in loo xidho. Taas marka laga yimaado, haddana kumaad hadhin intaase, waa adigii intaad maxay ahayday axsaabta saddexda xisbi qaranba fartay ood si adag u fartay, maadaama kootadii la laalay In 18 dumara laga soo saaro lixda, maxay ahayde, gobol ee Somaliland, oo min saddex xisbigiiba uu soo saaro si ay usoo sharaxo. Runtii markii lasoo sharaxay, caqabadihii aan sheegay imika ee dhaqaale iyo dhaqanunbaa halkii maaragtay yimi oo ay hablihii maaragtay dhaafi kari waayeen. Hablahan imika meesha fadhiya waa hablo aad iyo aad u soo dadaalay, intooda badanna limitkii taagan yihiin, limitkii ay ku gudbi lahayn. Nasiib darrose aanu u saamixin, maxay ahayday, duruufta u saamixin inay soo baxaan. Waxaa soo baxay xagga golaha deegaanka saddex haweenaa soo baxay, 15kii ka soo baxay, 12 ayaa hadhay. Waxaanu ula tagnay, maxay ahayday, codsi wasiirka daakhiliga Maxamed, mudane Maxamed Kaahin, oo aanu nidhi: bal 12-kaa hablood ee aad maanta adigu wasiir daakhiliye ahaan aad golaha deegaanka wixii aad la qaban karto inaad nagala qabato oo aad meelayso. Runtii ballanqaad buu noo qaaday. Wuxuu yidhi intii karaankay ah, waa kay hor fadhiya Maxamed Kaahin, waan idinla qabanaya, dee aan maxay tahay waxna idinka hagran maayo. Waxaa soo hadhay 13kii haween ahaa ee maxay ahayday isu soo sharaxay golaha dee baarlamaanka ee maaragtay maanta soo bixi waaye, waa kuwa halkaa fadhiya. Maxay ahayday, maanta waxaanu kaaga fadhinaa oonu kaa codsanaynaa, mudane madaxweyne, wixii aad la qaban karto inaad la qabato oo aan maaragta waxba laga hagran maanta hablahaas soo bixi waayo, weliba marginka intooda badani taagan tahay. Ya wixii lagala qabo, way dadaaleen, marginka waxay kusoo gaadheen waa dadaal, tolma caawinaynin, maxay ahayday, dhaqaalo kale meel kale kama soconin, diaspora loogama soo daraynin, loogama soo diraynin. Waxaasoo dhan waxa weeye individual iyo in yaroo, maxay ahayday, dee asxaab iyo maaragtay friends iyo ehel u maaragtay u aruurinayeen ayaa ay maaragtay halkaa kusoo gaadheen, dadaalkaa kusoo gaadheen. Runtii waxa weeye waa dadaal xoog leh oo ay rag badan kaga badiyeen inay soo gaadhaan marginka, rag badan bay kaga badiyeen. Maanta haddii aanu mujtamaceenu u bisil yahay in gabadh lasoo saaro oo la doorto oo aan lagu xidhin yay tahay iyo qabiil hebel miyay tahay iyo xaggay ka soo jeedaa, hablahaas waxaan hubaa inay soo bixi lahayn intooda badan. Nasiib darro may soo bixin. Marka iminka anigu hadalkayga waxaan kusoo koobayaa inta aynu ka xoroobayno, maxay ahayday, mujtamacan qabaliga aynu ka xoroobayno iyo afkaartaas, waxa weeye inaynu u noqonno wixii xala ee ah aan laga fursanayn ah in loo xidho kooto. Tootadii aynu wadnay si kaleba ha loo dhiga, sidii loo dhigaba maanta, ama distoorka la furiyo ama si kale loo dhigayaba, maanta waxa soo baxday inay lama huraan tahay oo waa taas maanta lasoo bixi waayey.
Intiina waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta anigu saddex xaalun baan imanka u kaco hablaha hadlaye markii hore noo qorshaysnaa haddaan nahay hablaha musharaxiinta ah. Horta mahadnaq, madaxweyne, waxaanu kaaga mahadnaqaynaa sida quruxda badan ee sharafta leh aad noo qaabishay ee aad noo soo hor fadhiisatay, adiyo golaha wasiiradaba waanu idinka mahadnaqaynaa. Marka labaad waxaanu kugu hambalyaynaynaa doorashada isku sidkan ee sida quruxda badan ee bilaa turxaanta ah ee wanaagsan ee labada doorasho waaweyn ee laga warwarayey aad u qabatay. Aad baanu kaaga mahadnaqaynaana, waana wax lagugu hambalyeeyo, waanu kugu hambalyaynaynaa. Mar saddexaadka 28-ka yaga ee dumari intayada badani golaha isma soo taagteen haddaad cashuurtii naga dhaafin. Tiir weyn baad jebisay, habluhuna way ku faraxsan yihiin, caalamkuna waa kugu ammaanayaan. Aad iyo aad baanu taana kaaga hambalyaynaynaa. Waxaa noo raacda annagu markaanu nahay hablihii musharaxiinta ay tartamay, caqabadu mid walba siday doonto hawlo kulanto, mid oday cadaajiyo, mid qabiil cadaajiyo, mid meel kale laga soo raaco. Alxamdulilah, dee maanaan soo bixin, laakiin waxaanu ku qanacsannahay soo bixideeda, aanu ku qanacsannahay maadadaama Somaliland guulaysatay oo caalamkiiyo meel walba nalaga ammaanay. Guushaasaanu leenahay oo barhkayaga leenahay. Marka waanu ku qanacsannahay. Nasiibka golaha nama keenin labadii gole midna, saddex hablood baa naga soo baxay oo weliba si inay ahaayeen meelahaas aan u malaynayo. Waanu ku qanacsannahay, adigana waanu kaaga mahadnaqaynaa. Waxaanu doonaynay inaan doorashadii hambalyeeno, waanu hambalyeynay, waanu wada hambalyeynay. Hadal badan looma baahno iminka. Dee waxa weeyaan hablo badan, saddex hablood baa hadlayo dambe. Aad iyo aad baanu kugu hambalyeynaynaa si kal iyo laaba, annagoo aan xusbiya kala lahayn, annagoo hablihii Somaliland ee soo tartamaya. Soomaalidu waxay ku mahmaadaa habluhu markay tolkoodu yimaadaan. Haddeer dowladdu waa tolkayagii. Tolkood markay habluhu yimaadaan dhinacaana ducay ku sidaan, dhinacaana habaa. Annagu maanta dhinacii ducadaanu furaynaa, ogow, dhinacii ducada ayaanu ka rogaynaa daaha. Ha, waayo aad iyo aad baanu kugu qanacsannahay. Markaan qof aad ku qanacsanayn xukuumaddaada iyo dowladdaada iyo dadkaaga, yoyotan iyo baa bilaabma. Laakiin aad waxaan ugu qanacsannahay qaabilkii ugu horreysay feraswankii sidii aad noogu qaabishay ee aad cashuurtiiba nooga dhaaftay.
Ee haddana mar labaadkii cashuurihii u bixisay ee wax walbaad qabatay, guntiga xidhatay. Maanta ninkii ku yaqaanay hore ku yaqaanina waa ku yaqaanaa, ninkii aan ku aqoonina ku baray, kii yooyootamayaana yeelkii. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Horta waanu tartanay. Haddaanu tartanay, dhowr gidaar waa duminay. Waxaanu duminay gidaarkii ahaa habluhu ma tartami karaan. Intaydaas waanu tartanay, tartan weyn baanu tartanay. In badanoo naga midina meel sare joogta. Waxbaanu haysanaa in nalaga reebay, laakiin khidadahaanu dib u baran doonaa. Khidadahanaan aada u garanay markii aanu meesha tagnay. Khidadaha dambe la isku reebo. Gidaarka labaad baan jabin waxa in badanoo naga mida reerahooda wadatay, odayaashayadii, reerkayagii, dadkayagiiba dhabarkaysa. In badanoo naga midana iyagaa ridayay. Marka dee at least waxaanu jabinay gidaarkii ah lama tegi karo oo reeruhu hablaha ma soo saari karaan. Way adag tahay, weli waqti dheer bay qaadanaysaa inayna aqbalo, laakiinse waxaanu soo jabinay gidaarkaa ah qofka in reerkoosu soo sharaxi karo oo soo qaadi karo oo ku keeni karo oo lagula dagaal geli karo. Taana waanu soo jebinay. Waxyaabaha kale aanu soo jebinay waxaa ka mid ahaa xisbiyada. Intayada badani kamaanaan mid ahayn oo dee xisbiyahan maanaan ahayn. Marka dhibba hanagu ahaatee, dee waanu helay positions aanu runtii ka tartano oo xisbiyadu waana siiyeen, inkastoo aanayna dabagelin, ay intay dee boosuuna siiya naga hadheen oo ay ahayd dee inay nala socdaan, laakiin horta taana waa nala siiyey. Wax badan oo kaleetana dee waanu duminayoo Somaliland dumar baa u tartamay sanadka maanta, yayba soo bixin. Annagu guul baanu qabnaa, waayo waanu guulaysanay mar haddaanu meeshii tartanay oo aanu raggii la tartanay. Laba wax baa noogu daraa. Midi waxay ahayd lacag, lacag kayr caadiya. Anigu waxaan moodayay dadku inay dee wax yar waxaa lagu tartamaya lacag inuu yahay, waan ogaa, laakiin nin 300,000 baabiinaya, anu wax dunidanba ka samaysan lahaa supermarket weyn oo dunidoo dhan dhaqaysa, kumama tartameen haddaan 300,000 haysto. Laakiin dee lacagta lagu kharash gareeyey bahasho waxa weyn khadaaf. Ayaan daraduna waxay ahayd qaad baa lagu bixiyey soo Etoobiya qabata. Ayaan darada ugu weyni waxay ahayd 9 jirkaa la siinaya qaad. Waxaan u baahanay inaynu ku noqono sheekooyinka. Sheeko xun bay ahayd, laakiin dee qaad baa afarta koonana dhigay. Annaguna waa bixinayna. Beenta waa xaraan, qaadka waa necebahay, waa necebahay anigu qaadada bixiya, laakiin waa bixinayni, khasab bay ahayd. Tankaa noo daloolay. Iyo weliba sheeko kaloo soo korodhoo la yidhaahdo maxaa muxuu ahaa sooriyada haweenka. Beriga hore may jiri jirin. Marka baha lacagaa horta ina wareysay iyaduna. Dalka runtii nooga qiimo weyn inaan kursi helo, waxaa nooga qiimo weyn dalkayaga ammaantiisa iyo sumcaddiisa iyo magaciisa. Intaana waanu wada dhowray. Bahashaa laynoo ammaanay inay inoo ilbaxdo oo ay dhulka inoo tagto, annaguna raalaanu ka nahay, duguushaana waxbaanu ku leenahay, aad baanu waxugu leenahay. Anigu waxaan kusoo gebagabaynayaa, guulla waanu joognaa oo soo guulaysanay, caqabadiina halkeedii bay taal. Mid kalean ku noqonaya, waxa la yidhahdaa dumarku ma idin codeeyaan. Horta dumarku wayna caawimeenoo dee intan meesha fadhiyaaba anagu bay noo cararayeen, qaarkood lacag bayna siiyeen oo noo ururiyeen.
Maantiin salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta dee hadalkii in badan waa la yidhi. Annagu se sidaan ognahay ma qabno inaanu dhacnay, waana la qalin daaray, laakiin maanaan dhicin. Waxase maanta meesha maanta yaalla waxa weeye, xaggee tan looga soconaya? Wixii way dhaceen, election waan galnay, waan tartarnay, lacagtu ama ha yaraatay ama ha weynaatay, wixii loo baahnaa waanu dhignay. Effort naguma yareen, dagaal naguma yareen, olole naguma yareen. Hase yeeshee dee resultkii maanta waxa weeye inaan dumarkii golayaashii meelna aanay fadhiyin oo aanu ka maqannahay. Waxa meesha taalla waxa weeye cawaaqibka ay yeelan karto dhibaatadaa dhacday, cawaaqibka yeelan doonto mustaqbalka dumarka isu soo sharxi doona. Way ka dhawaajtay Sacdii, reero ayaa dadka soo qaarkood soo dhigay, xisbiyaa soo dhigay. Waxaan anigu xisaabin karaa ilaa 60,000 oo cod ina dumarka marka lasu wada geeyo, 28-kooda lasu wada geeyo, codadkoodu 60,000 way gaari kartaa. Waayo 60-kaa qof, 60-kan kun ee qof ee codeeyad maanta dumarkii u hiiliyey waxay u arki karaan in ay khasaareen, codkoodii uu khasaaray. Kol haddaan mid soo baxday jirin, inuu codkoodii khasaaray. Mustaqbalkana waxaa dhici karta in la yidhahdo maxaa baynu dumar ka sharaxi mar soo baxayaan. Ana iga hortimi taas. Marka horta taas cawaaqibkaasay leedahay. Maxaase anagu u aragnay markaan wada fadhiisanay, een wada shirnay, een wada hadalnay, ee nabaradiina soo gaadhay iyo wixiina soo gaadhay aan ka wada hadalnay, Waxaan anagu u aragnaa sida keliya ee lagu bogsiin karaa taasi inay tahay madaxweynaha oo sameeya tallaabooyin aan hore loo arag, oo u sameeya tallaabooyinka dumarka. Wax aan hore loo arag uunbaa dumarkii dib uga soo celinaya nabaradaa gaadhay, mustaqbalkana inaan lasoo sharxin oona dumar dadkaasi saanay u dareemin codkooda khasaaray. Oo haddii golayaashii deegaanka iyo kii baarlamaanka haddii laga waayey, waa kuwa wasiir hablihii noo noqday. Marka horta kubaddii madaxweyneha la taala, mudane madaxweyne, aday kula taalaa sida aad ka yeelaysay iyo halka aadna dhigaysana dee aday ku taalaa. Waxaasoo dumaray maanta waan ka wada hadalnay. Hadalkaan kuleeyahay midaan anigu iska leeyahay maaha, waa mid aan soo go-aansanayna. Maanta madaxweynihii markaan u tagno maxaynu weydiinaa, aanu idhahnaa sideebaa looga soo bogsanayaa taas? Marka dowladdu waxay leedahay meelo badan ay dumarka ku magacaabi karto, hablaha golaha deegaanka meelo badan oo lagu magacaabi karaa jira. Dee waxaan doonaynaa in aan sida adduunyada kale kumay khasaarin markay 50-50 yidhaahdeen, cabinetkooda yidhahdeen, kumay khasaarin, way ku faa'iiday. Marka maamuuska iyo wanaaggaan anaguba Somaliland u tudhnay, waanu kari karnay 28-kayga waynu maxkamad tagno. Mid quraato aan islahayn commission baa lagugu qalday ama tiraa lagugu qalday ma jirto. Ina naga mid iminka maxkamaddii ku jirtaa oo waxayda geysatay, way dacwootay. Kulligay waanu kari karayn inaan taa samayno. Saas Sacdii sheegtay, waxaa la yidhi umuluhu maxaa la yidhi si waxu arkaan xuma sheegaan. Marka wax badan baanu qarinaynaa maanta aanan doonaya halka ka sheegno oo tudhaalaa jira aan dalka u tudhayno. Muxuu ahaa electionka quruxda badan ee ummaddu ka sheekaysana anaguna ka dabageyno bartaa madow. Already bar madow way jirtaayo. Waxaa leeyahay Somaliland way qurux badan tahayo, electionkeedu wuu fiicnaa, laakiin dumar ma jiraan. Laakiin taas way idin daba soconaysaa. Marka mudane madaxweyne, codsiga iyagaas waxaan doonaynaa inaad wixii aad ka qaban karta ka qabatid. Muxuu ahaa waddankuna de waa 50 iyo 50 baan nahay. Midna waxaad ogaataan, dumar dumar uma codayn waa been. Dumar dumar way u codeeyeen, dumar dumar xoole way u ururiyeen. Marka horta lama odhan karo dumarka dumar uma codayn. Sheekadaa ahaan jirtay dumarku dumarka ma rabaan, halkaa horta la iska dhigo. Tii ahayd odayaasha iyo dhaqanku dumarka ma soo sharaxayaanna been bay noqoto. De wata hablahan intooda badan, boqolkiiba waxaan odhan karaa 60, reerahoodii caaqiladoodii baa soo sharaxo warqadaha siiyey. Xabad xabadan anuu ka mid ahay mooyaane. Hadday noqoto dumarkii ma bareerayaan, dumarku ma bareerayaan hadday noqotona way bareereen dumarkii. Marka horta wax badan oo laodhan jira dhaqan iyo waxbaa reebayo iminka halkan laga akhriyey. Anigu waxaan u xaadir u ahay inaan midina taas ahayn wixiina reebay. Waxaana reebay waa labadaa wixii laga sheegay. Saasaan kusoo gabagabanaya. Wasalaamu calaykum raxmat.
Magacaygu waa Munu Xuseen Khaliif. Horta dhammaan dumarku way soo dhammaystireen qodobadii ugu muhiimsanaa, iyaga oo isku dareen ahaa, isku hadal ahaa, isku mowqif ahaa, oo ay wasiirkayguna hogaaminayso. Wixii ay dumarku yidhaahdeen way yidhaahdeen. Hal mid baan doonaya anu inaan ka yar dhawaajiyo oo Muna ah. Waxaan jecel horta Hiil Haween inaan idin yar baro. Waxaanu nahay hablo volunteer ah oo Somalilander ah oo ka sameeyey Somaliland dhexdeeda Hargeysa local fundraising. Madaxweynuhu wuxuu ku guuleystay oo ku calool adayga inuu sameeyo doorasho isku sidkan oo weliba u babac dhigo oo idhaahdo annaga ayaa kharashka ayaa hawshaa gelina. Waxaan anaguna jeclaysanay inaanu dadkayga barno inaanu u heelin karno haweenkayga oo aanu u samayn karno dhaqaale aanu dhexdeeda ka ururin karno. Waxaa aniga sharaxnaa walaalkay Xasan, laakiin umaan codayn, umaan shaqaynin, wuuna ii taagi waaya Xasan iyo adeeraba. Waxaan 28-kaa hablood ayaa naga go-an inaanu soo saarno oo aanu tusno maanta bulshada Somaliland inay haweeni haween taageeri karaan, inay haweeni haween wax wal oo kasta u seegi karaan. Marka alxamdulilah, waxaan aaminsanahay maanta inaan anaguna guulaysanay oo aananu khasaarin, iyaguna ay guulaysteen oo ay haleen hiil haween ah oo habla ah oo garab taagan, sidii Nagaadba u garab taagnayd, ee soo safid u garab taagnayd, ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada u garab taagnayd, ayay hablo iskood isku abaabula ay u garab taagnaayeen. Way noo suurtogeli weyday. Madaxweyne, waxaanu ururnay $35,000 oo aanu maalintii ku wareejinay labada gole ee maanta ka hor fadhiyaba. Nasiib wanaag, intaa in ka badan baanu jeclay. Bil gudaheed baanu ku ururnay 35-kaa kun, laakiin waanu jeclay intaa in ka badan inaanu ururino. Dowladdaanu isku dayno nuni bal shaqaalaha dowladdu qofka eeda sitaa $10 ha iska jaro, qofka siida sitaana $1 hana siiyo. Taasi way noo suurtogeli weyday oo.
Oo waxaa caqabad nagu noqotay, waxaa la yidhi siyaasad arrimaha dowladda lama geli kartaan, laakiin annagu xisbiya kama soconno, siyaasi kamana soconno dowlad. Waxaanu ahayn haween mid ah oo ku midoobay dantaa maanta ay doonayeen inay labada golo ay ka dhex muuqdaan. Waa Ilaahay mahadii halka aynu maanta soo gaadhnay. Waa guul Somaliland oo aynu maanta garbaha wada haysano inu halkaa soo gaadhnay. Waxaanu jecelnahay annagoo Hiil Haween, horta research baan anagu samaynay, waxaanu jecelnahay mudan madaxweyne inaanu soo bandhigno Salaasada, nagala qayb qaataan wasiiradaada iyo dowladdaaduna. Waxaanu jecelnahay inaanu bal tusno wax xaqiiqa. Dumar baa mar walba isa soo sharaxa, lagama daba tago, waayo maxaa dumarka reebay? Marka bal wax fact aanu rabnaa inaanu muujino oo reference leh. Hablaha nala shaqeyna, hablaha jaamacadaha ay kamid ahaayeen. Annagu waxaanu kasoo bilaabay barnaamijka xalkaa Jaamacadda Hargeysa. Taasi waa naga taa. Waxa keliya een mudan madaxweyne maanta kaa codsanaynaa, iyagoo haweenka ku ag joogaan oo ay maanta haween naga maqani aanay jirin, inta halkaa joogaan gobol to gobol Somaliland ay matalayaan, inaad maanta haweenka u hiilisid. Saddexda xisbi way hagradeen, laakiin inuu maanta madaxweynuhu ugu hiiliyo oo saddexdaa xisbi uga hiiliyo ayaanu ku rajo weynaay. Aad iyo aad baad umahadsantay.
Waanu ilaa cala daalimiin. Waan idin salaamayaa dhammaantiin, anigoo ka bilaabaya madaxweynaha qaranka, wasiirada, guddoomiyaha Kulmiye, wasiiradayada sharafta badan, hablaha Negaad, Sonsef, Hiil Qaran, hana haweeniyo Hiilka Qaranka, dhammaantiin waan idin salaamaya. Salaantaa ka bacdi hadalka badin maayo. Annagu hadalkaygii Sucaad Carmiyaa tidhiyo halkii ay dhigtay buu noo yaalla. Madaxweyne, adiguba ka qaadi karaa. Salaamu calaykum waraxmatullahi.
Waxaan salaamayaa madaxweynaha qaranka, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan salaamaya golaha wasiirada. Waxaan salaamaya xildhibaanka. Waxaan salaamaya wasiiradayada. Waxaan salaamaya haweenka sharafta halkan iskugu yimiday. Bacda salaan, horta waxaan ku horeysiinayaa mahadnaq. Aan waxaan ka mid ahay dhalinyaradii u tartamaysay golaha deegaanka. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, horta waanu dadaalnay, meel fiican baanu soo gaadhnay. Markaan is idhaahdo maad soo bixin, horta aan waxaan dib u eegaa uun campaignkayga iyo fiidiyooyadeydii. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, campaign fiican bay dhacay, bulsho badan bay soo ag istaagtay, si wanaagsanna waanu tartamay. Waxaan ka mid ahay dadka aan soo bixin xubnaha u sarreeya. Waxay ka mid tahay guulaha qaar inaanu gaadhnay. Mar haddaanan ahayn qofkii ugu hooseeyey, waxaan ahay inanta keliya Gebile ka tartamaysay. Mar haddaanan ahayn qofkii ugu hooseeyey, waxaan ka mid kursigun baanan gaadhin. Aduu xildhibaanaan kursiga fadhiyin baan hoo dibadda jooga. Xisbiga iyo dowladduba waanu u mahad celinaynaa. Xisbigu si wanaagsan buu noo qaabilay haddaanu haweennahay. Ana waxaan ka mid ahaa dadkii ragga xusulka ku reebayey. Run ahaantii waxaan odhan karaa xisbigaa ii hiiliyey. Haddaanu ii hiilin kursiga maan heleen aan ku tartamayo. Intaa haddaan ka imaado, waxaan odhan karaan horta qadarta Rabbi baanay dumarku kusoo bixin sanadkaa. Maanta dadaalkaan samaynay, waxaanu ka baranay dulqaad, waxaanu ka baranay dadaal. Horta dadaalkaanu campaignki ku bilownay ma joojinayna haddaanu haweennahay, waanu wadaynaa ilaa halkii nala gaadho. Siyaasaddiina dee horta waxaan odhan karaa siyaasigu horta waa qof tartamay oo bulshadii bartay. Maaha golaha wasiiradu keliya inay siyaasiyiin yihiin. Maanta siyaasiyiin baanu anagu. Maanta waxaanu baranay bulshada qaybaheega, waxaanu baranay dhalinyarta sida loola dhaqmo, waxaanu baranay odayaasha afka lagula hadlo, waxaanu baranay haweenka afka lagula hadlo. Intaba waanu barano. Waxay ka mid tahay guulaha aanu soo gaadhnay. Guushu maaha inaan kursiga fadhiisano, xaqiiqa marka laga hadlo guulaha aanu soo gaadhnay bay ka mid tahay. Madaxweynaha qarankana waxaanu ka rajaynaynaa inuu nagu daro reserveka siyaasiyiinta Somaliland. Intaasaan kaga baxayaa. Kumaan jirin kolley dadka soo hadalka qorshaha lagu daray, laakiin hadal baa day soo yara riixaya. Waxaan sidhi kelmadaada ka dheh. Aad iyo aad baan madaxweynahana ugu mahadnaqayaa kulankaa maanta quruxda badan leh uu nala qaatay.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Kolley waxaan leeyahay conference wuu salaaman yahay, waayo waqtigaan dhowrayaa. Waxa weeyaan runtii doorasho kasta waxbaa laga bartaa. Wuxuunan xoojinayaa anigu doorashada wixii laga bartay individual kuyagii tartamayey iyo dowladda iyo ururaduba. Maaha keliya un wax dumara, caqabad aan laga gudbi karin oo aad u foolxun baa taalla. Balaayana af lagama dhowro, waayo anigu waxaana qof tartamaysay, wax badan baan soo arkay. Waxaan aad uga xumahay suldaan inta ku imaado ku idhahdo intaasoo nin baan hayaa, kaadhadhiga iibso. Gabadh kule dumar baan hayaa, kaadhadhiga iibso. Inamadii yaryaraaye caruurtii yaryadoo la fidneeyo laleeya kaadhadh naga iibsada. Intaba waan diiday. Laba ragcadood baan tukaday, gurigaygaan seexday anu maalintii ololaha. Taasi madaxweyne haddaynaan ka doodin, dad wanaagsani soo bixi maayaan, waayo dad dhaqaalo ka soo baxaa soo baxaya. Marka waxaan odhan lahaa ha la ballaadhiyo researchka. Anigu kolley waddan baan ka imo, malaha Islington baabay dooran lahaydo, maanta London de kuma noqonayo.
Wallaahi kuma noqonayo, waayo ina Raaqe Ismaaciil la yidhahda iyo anagu labada hablood ugu activisan baanu xaafadda iyada oo dee reer Xamarka iyo dadkaanu shaqeeyo oo dhan waxay lahaayeen halkan abbaaya ma iska sharaxdido, laakiin kaygaan kasoo jeclaaday, kumanaan khasaarin, waxbaan ka bartay, wanaagiisaan jeclay, in la hagaajiyaan jeclahay. Aynu bulshahaan isugu tagno, educational program baynu u baahannahay in dadka la baro waxa aad dooranaysaa muxuu yahay. Reer miyigii baa ka odhanaya, nin miyi jooga ka odhanaya, maxaa iigu jiraad siinaysa? That's not wax dee inaga suuroobaya. Markaasi aynu dad wanaagsan oo xula u helo, qofkii barnaamijkiisa la fahmo ha la keeno. Saxaafaddu daacad ha ka noqoto, oo annagu horta waaban xishoonayno dumar ahaanoo saxaafadda kumaanu badnayn, laakiin saxaafaddu ha ka badato, ha lagu jibrado dadka. Saxaafaddu daacad ha ka noqoto, dadka wax ha la baro, ha la baro qofka uu dooranaya inuu wax u tarayo, Ilaahay dartii iyo foodkiisa ku doorto. Waanan ka baxay.